Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan wafdigan ballaadhan ee sharafta leh ee ka kooban toddobada wasaaradood ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada jaamacadda Jariiban. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii guddiga ballaadhan ee wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo, sidoo kale uu la socdo guddoomiyaha degmada Jariiban. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagu soo booqataan kambaskii jaamacadda Jariiban. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo jaamacadda Jariiban, jaamacadda Jariiban waa jaamacad runtii cusub oo kusoo biirtay jaamacadaha Puntland. Waa jaamacad la aasaasay 2019kii amba 2019kii dabayaaqadiisii baa la aasaasay. Jaamacadda runtii waa jaamacad lagu aasaasay isku tashi bulsho oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Jaamacaddan visionka iyo waxa loo aasaasay waxaa ka mid a in deegaanka ay ku taalo jaamacaddu ay tahay deegaan ka fog magaalooyinka waaweynaa. Magaalada Jariiban ardada wax ka barata iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ilaa 40 tuulooyin ay tiradoodu tahay iskuullada ku yaala ayaa runtii aanu ka fikirnay in loo sameeyo jaanis waxbarasho oo sare amba jaamacadeed. Jaamacadda Jariiban runtii baahiyahaas baa ugu weyn baahida loo aasaasay. Ardayda labadaas sane ay jaamacaddu furan tahay hadda tirada ardayda dhigataa waa ilaa 140 arday. Waxaa hadda shaqeeya oo waxa weeyaan furan laba kuliyadood oo ah kuliyadda muxuu ahaa health science-ka amba caafimaadka iyo kuliyadda muxuu ahaa ICT-ga. Labadaa kuliyadood baan kusoo shaqeeyaynay labadaas sano. Waxaa kaloo hoos yimaada isaguna college aan ugu talagalnay ardayda foundationka amba ardayda aan basekoogu fiicnayn in marka hore muxuu ahaa collegekaas ay galaan, collegeka ardayga lagu soo dhiso oo luuqadda Englishka iyo computerka iyo basic knowledgeka laga soo dhiso ardaygaas si uu hadhow muxuu ahaa ula qabsan karo jaamacaddii ula qabsan karo. Marka jaamacadda Jariiban visionkeeda oo kooban iyadana haddaan soo koobo, maadaama jaamacaddu ay ku taalo deegaan runtii istraatiiji ah hadday noqoto xagga mustaqbalka dhow ganacsiga marka la eego dekedii Garacad oo dhowaan xadhigga laga jari doono, jaamacadda Jariiban waxay la kowsanaysaa insha Allah haddii Ilahay idmo mustaqbal ballaadhan oo kusoo socda deegaankan. Sidaa darteed visionkayga amba strategic plankaygu waxa weeye in haddii Ilaahay idmo sanadkan aanu soo kordhino facultiyo muhiim ah oo aanu u aragnay markaanu qiimeynay deegaanka iyo baahida deegaanka iyo baahida mustaqbalka dhow ee soo socda. Waxaanu isla garanay in lasoo kordhiyo facultyga marine biology amba marine science-ka iyo faculka muxuu ahaa agriculture-ka iyo facultyga kale ah animal veterinary medicine amba veterinary medicine and livestock iyo faculty kale isaguna ah environment. Afartaa faculty waxaanu u dooranay waxa weeye degmada Jariiban waxay ku taallaa meel waxa weeyaan u dhow dhinacna xeeb uga dhowo, waxa weeyaan xeebtii badweynta Hindiyan aada ugu dhownahay. Sidoo kale waa deegaan xoolo dhaqasho iyo beeraha ku wanaagsan. Sidaa darteed ba waxaanu dooranay jaamacadda Jariiban in afartaa faculty ay noqdaan muxuu ahaa facultyada ugu waaweyn ee basic u ah. Facultyadaasi inta badan jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed markaad eegto way ku yar yihiin amba waxa weeyaan facultyada qaar maba jiraan. Sidaa darteed waxaan visionkaygu waxa weeye jaamacadda Jariiban inay noqoto meel lagu barto culuumta badda ama marine science-ka lagu barto, sidoo kale meel lagu barto environmental science-ki iyo veterinary-gii iyo agriculture-kii. Afartaa faculty waaweyn ee isa saaran waa afarta faculty aan ugu talagalnay jaamacaddu inay waxa weeyaan dhidbaha u istaagto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana ay ku soo hirtaan oo waxa weeyaan aqoonta ay ka bartaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo dhoweeyo wafdigiina ballaadhan. Soo dhowaada baan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kusoo dhoweynayaa imikana Doctor Sayid oo runtii ah wafdiga la socda, sidoo kalena ah chairmanka guud ee jaamacadda Jariiban, isaguna wax faahfaahinta dheer uu ku darayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin walba, qof walba waxaan ku salaamay darajadiisa, maamulka dekeda Garacad, degmada, guddoomiyayaasha degmada, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Runtii waxay noo tahay farxad bay noo tahay. Anigu hadda dhinacan soo istaag baa la yidhi, waxaan usoo istaagay waxa weeye daataan sheegay shaatiyaasheedan waa badan yihiin. Jaamacaddan odayaasheedan ka mid ahay.
Hadda waxaan ugu magacaabanahay rectorka, waa kaanu chairman baan ugu magacaabanahay. Marka maanta waxaa annaga farxadna marka noo ah, deegaankan waxyaalo badan oo isku tasha ku dhismay baa jira. Puntland waxbarashooyinku saas ka mid tahay, gaar ahaan meeshaan waa meel remote ah oo kasii fog laami ka fog runtii. Marka waxa weeye isku tashigan waxbarashada iyo mashaariicdan socota wax weyn bay kusoo siyaadinaysaa. Waxaan maanta marka ku faraxsannahay meeshaan remote-ka oo maanta ay joogaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiiraha intaa tiro leeg nasiib u heshay. Waxaan codsanaynaa marka annaga farxadda ka sokow in jaamacadda maanta maada waxbarashada wasiirka waxbarashada joogo, waftiga ka socda wasaaradda, oo aan ogahay inay hadda gacanta ku hayaan jaamacaddan. Runtii waxaan ogahay inay wax aad u fara badan u ballanqaadeen, si gaarana u koolkooliyaan wasaaradda waxbarashadu. Waxa weeye jaamacadda Jariiban si gaara bay u tixgeliyaan, waxayna ugu tixgeliyaan meeshay ku taallo iyo isku tashiga lagu dhisay iyo waxa weeye dadaalka lagu jiro, si gaaray gacanta ugu hayaan. Waa la socdaa, Cabdiraxmaan baa noo batalaan, uma imaado mararka qaarkood, laakiin arrimaha guud baan la socdaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Laakiin maadaa wasiirkii maanta, wasiir dawlihii halkan joogo oo sida gaarka gacanta ugu haya weliba qaybtan, waxaan ka codsanaynaa jaamacaddan waa jaamacad horta scholarship wey kulligeed, ardada wax fee lagama qaado. Marka waxa weeye hadda waxa jaamacadaha Soomaaliya waa ka duwanna, kuwa Puntlandna waa ka duwanna. Jaamacad waxa weeye iyadoo dhan scholarship. Waxaan u baahannaha marka inay dowladdii de waxa weeye shaqadii dowladdu lahayd baan haynaa, scholarshipka annaga bixinaynaa. Marka arrintaas si gaar in taageero nool ku siiyo ee baan codsanaynaa. Waxaa aad ugu dhibaataysannahay laboratoryyaasha iyo qalabkii loo adeegsan jiray, maxaa la yidhahdaa, dadku inay ku tababartaan, oo hadda ayagoo SOS sida hadda laga soo gudbiyey. Arrimahaas waxaan codsanahayaa, hadda waa ujeedaano maada meesha hadda ay tahay meel xeeba, waxaa la develop gareeyey iskuulaadkii ahaa maritimeka la develop gareeyey. Arrintaa waxaan codsanaynaa inay wasaaraddu qaybteeda ka qaadato. Weliba waxaan rabnaa inaan ku bilowno ayagoo farsamaa inaan ku bilowno si hadda looga faa'iidaysto, oo saddex afar nooc oo kala duwan oo farsamaa inaan ku bilownaa rabnaa. Arrimahaas waxaan codsananaa marka si gaar ayaga nolola socdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Taasaan oran lahaa. Wasiir, aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ogahay waa jaamacaddii ugu dambaysay jaamacadahaanu asaasno. Waa wax weliba 2 sannadood hadda ka yar, haddana waad muuqataa horumarka ay muujisay. Cabdiraxmaan baa markhaati ka ah in aanu laba workshop hadda u qabannay, laba aqoon isweydaarsi, labadabana ay yimaadeen oo kasoo qayb galeen. Reer Jariiban laba shay baan ku ammaanaya haddii aanay saddexba ahayn. Shayga koobaad ee aan ku ammaanaya waxa weeye aragtida fog ee ay qiyaaseen durba waxa noloshan ka dhici kara. Jariiban oo halkan ku taalla, Garacadoo halkan ugu taalla, deegaankanoo aad u koraya iyo fakarka durba ay abaabuleen ee yidhaahdeen halkan jaamacad waa ku habboon tahay. Waxaa ku xigay qolyaheennii dekadda Garacad oo iyaguna dugsigii marine science-ka ee aanu raadinaynay muddada dheer iyaguna ballan qaaday oo engineerinka halkan aan ka arkayno qayb weyn ka qaadan doona. Qaybta labaad ee aan ku ugu mahadinaya qoladan aan ugu hambalyanaya waxaa weeye ardaydooda oo bilaash wax ku baranaya. Ma jirto jaamacad maanta ardaydeeda ay dadkeedu ama communitygeedu ay ka bixiso lacagta, hantida ay ka wada bixiso dhammaan, oo iyadoo ay ballan qaado ilaa iyo intii muddo ah inay saa u wadi doonto.